Haweenka qaadka ku iibiya suuqa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan qiimaha lagu siiyo qaadka laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Haweenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in qiimaha laga iibiyo qaadka gobollada kale ee dalka qiimo ka sarreeya lagu siiyo haweenka ku nool magaalada Jowhar. Waxay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka soo degsada qaadka islamarkaana ka soo dejiya garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale haweenka ay sheegeen in biri laga bilaabo aysan suuqa u shaqo tegin haddii qiimahaasi wax laga bedeli waayo.
Waa gabdhihii qaadka ee deegaanka Hirshabeelle, magaalada Jowhar caasimadan joognaa. Annaga waa macaanay, waan rafaadnay. Majinjaada waxay iga gadan tahay $9, iga gadan tahay $35 kiilajaada laga siiyaa. Aamus, $35 kiilajaada laga siiyaa. Caawane $3 cid iiga rabto Ilaahay abuurta male. Habeen Ilaahay soo geliya jaadka waxaan ku daraa 150, $200. Waan gadi weyna qaadka 35-ta eh, 35 qaada waan gadi weyna. Hiiraan waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Majinta jaada waxaa la gadaa Hirshabeelle $3, Guriceel waxaa la gadaa $2, Muqdisho waxaa la gadaa $4. Maxaa magaalada Jowhar ee caasimadda ee ka soo hartay? Beledweyne $3 la gadaa. Annaga waxaan nahay gabdhihii Jowhar, waan kacdoonsannahay, waan rafaadnay, xaaladayna caadi maahan. Waa nagala dabageeya saan shibudhayno usabrayno maalin Ilaahay soo geliya. Hadda $1 aan hayno male, lacagaa nagula yeeshay, akoomakayni eber waaye. Heer ilmahayna aan gadanaan taagana, ilmaha xataa cid nagama rabto. Ma fahmada diyaaradda shacabkiiniyaan nahay, dadkii ood oo waxaan nahay suuq idinkugu gadaay. Waa haddaan hal maalin idinka fadhiisano ma gadi kartiin, been baa laysu sheegaa. Faashlaha hadduu hal maalin fadhiisano, wallaahi inaadan gadi karin. Beenaa laysu sheegaa, wallaahi inaadan gadi karin. Nagula tasho maa diyaaradda cid ah u dejiyo waysi male. 35 waa gadi weyn. Haddaa beeca ka badashiinaan suuq imaanayna.
Annagoo ee haweenka ganacsatada ee faashlaha ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan nahay dad dhintay oo nolosha ku dhintay oo Ilaahay xaaladooda og yahay oo wax u gargaaraa lahayn. Annaka ilmaan ka soo tagnay, waan baahannahay. Qaadkaas asiga oon fiicnayn oo wadaadadii ay qiil u laayihiin aan haddana nafteenu ku sabayno. Guraceel $3, Beledweyne $3 oo Hirshabeelle ka tirsan, Jowhar oo Hirshabeelle oo caasimadda Hirshabeelle $9 ay iga gadan tahay. Cawadani $40, kiiladii 40. Marka uu siiyaa dhaqdhaqaaqa uu leeyahay, kiiladii 40 ay naga siiyaan.
50 sanaa jira, 50, 18 sanaa jira markaan jaadgadow bilaabaay. Habar waa yeelaha ah, waa ku ilmo korsaday. Kanoo kalena ab jira, wiil jira ani ma arkin. Ab jira kan mijanjaada waa $9 gadan tahay, intaasay la eg tahay. Ma maqlaysiin? Ma awoodno 35. Adduunka meel walbo $3, $2 la gadaa. Ani iyadoo 9 iga gadanaan $1 gadoo haaya. Xilay xoolo waxaa haay waa ku dhammeey. Haddaad muslim xalaala tihiin, noocaan wax naga bedela, saan naga bedela. Maalintaada dhaqaaq yar heshiine 40aana leedihi. Ilaahay ka cabsada, 35 meel laga gada male. Ilaahay u dhowaada, waa dhimana, anna kama noolini. Saa naga dhaafa.
Jaadkaas waa kii daraad, kan waa kii sii horreeyey, kan waa kii shalay, kan waa kii biriga. $35 aa kiilo jaadna laga siinaa. Mijintii $4 meeshaas ku gadnaa. Annaga shilin ma haysano, lacagtii waa weynay. Cawo kasta waxaan ku sokoraan qabaa 300, 400 ay tagta sokortayda.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.